Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Alla awoodda loo qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka soconayo magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku kala hayn xaafadda Tokyo oo burisku uu ka bilowday saaka hiirtii, banaanbaxyo rabshado wata oo halkaasi ka soconayo, iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo toos u tooganayo dadka shacabka ah ee ka hor yimaada burburinta ka socoto halkaasi. Muuqaaladan oo ka imaanayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaasina ku saabsan xaaladda dhabta ah ee maanta magaalada Muqdisho ka taagan, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo la kiciyey lagana arkayo iyaga oo dul heebaabayo goobaha ay dowladda Soomaaliya ay saaka ku kalahday ee burburintu ay ka socoto, sidoo kaleetana dad caraysan ay banaanbax ka dhigayaan. Haddaba taniba waxaa looga gol leeyahay in lagu cabsi geliyo dadka shacabka ah ee ka hor yimaaday qorshaha dowladdu ay doonayso inay ku burburiso dhulkoodii iyaga oo aan wax degniin ah la siin. Muuqaaladan ayaa ka imaanaya mar kale degmada Yaaqshiid. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee F-16 oo lagu arkayo goobaha dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgalka ka wado, iyo faahfaahinta ku aadan xaaladda guud, khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ee ka dhashay weerarka dowladda Soomaaliya ee saaki hiirtii ku qaaday xaafadda Tokyo ee la doonayay in halkaasi lagu burburiyo dadka shacabka ah, tirada inta ku geeriyootay, inta dhaawacantay iyo xaaladda guud ee hadda wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, jawiga saaka siduu yahay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qaybtan waxaanu kusoo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta burcadbadeeda ee deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay si xoog leh uga soo kordhay. Haddaba muxuu Deni ka yidhi arrintan?
Iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horeyso. Dagaalka hadda la sugaya waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna
Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Allah awoodda lagu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waata daawadayaal, aan ku bilowno wararkeena isla markaana ugu horreysiino wararka maanta naga soo gaarayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka taagan yahay iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo xalay saqdhexe gudaha u galay xaafadda Tokyo oo ku taalo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xaafadda ayaa waxaa lagu waramayaa in dowladda Soomaaliya ay amartay in la burburiyo guryaha halkaasi ku yaallo, maadaama ay dhul dan guud yihiin, iyada oo dadka shacabka ahna xilli ay hurdeen xalay ciidamo la duldhigay. Arrintaasi waxay sababtay in dad shacaba oo hubaysan oo xaafadaasi degan iskahorimaad ay la galaan ciidanka dowladda. Ugu dambeyntii ciidamo tirabeela oo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamo kale oo gafuryadu u duuban yihiin ayaa la dulgeeyey, iyagoo xilli habeenana xaafadahooda dadka hurday hurdada inta laga xabad looga toosiyey, kadibna xaafadahooda laga eriyey. Saaka waaberiga ayaa loo ogolaaday inay alaabahooda ay la baxaan, inkastoo guryaha iyaga oo alaabahoodii yaaleen la burburiyey, qaarna ay kooxo tuuga ay bililaqaysteen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramay in dadka arrintani ka carooday ay dhigeen banaanbax, laakiin waxaa cajiib ah in ciidamadii dowladda ay risaas hoos ugu dhigeen dadka shacabka ah oo ay ooda kaga qaadeen kuna kala eriyeen. Muuqaalo argagaxle ayaa laga soo warinayaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, muuqaaladaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda oo toos u tooganayo qof dad shacab ah. Qiyaastii laba ruux ayaa geeriyootay, tiro kaletana waa ay dhaawacantay. Muuqaalada qaar oo aanay siyaasadda YouTube-ka noo ogolaanaynin nooma suuragelaysa inaan halkan idinkula wadaagno, laakiin muuqaaladana ka mid a kuwa ka imaanayo xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Dadkii way cabanayaan, dowladdiina waxay u muuqataa in aanay dhegjalaq u siinin arrimahan. Maalmihii lasoo dhaafay culammadu ayaa si adag kaga digaysay. Maantase xaaladda magaalada Muqdisho waa sidan oo waxaa ka taagan xaalad aada u daran. Shacabkii la barakiciyey iyo dowladda ayaa ishor fadhiyo, iyagoo shacabkuna ay dhigayaan gudood iyo banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo xaafadda Tokyo gilgilay, iyaga oo taayaro gubayo, islamarkaasina muujinaya sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga xun yihiin in degniin la-aan ay guryahooda ka bixiso, sida ay qaarkood ay sheegeen. Haddaba qaar ka mid a dadka ayaa waxay ka hadleen dhibaatada ay maanta haysata. Mid ka mid ah oo aan la hadlay goor dhaweyte ayaan weydiiyey xaaladda ka taagan xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid.
Yahay dhibaatada waxay ka jirta Tookiyada gadaalo. Aniga waxaan deganahay farmashii Furqaan hortiisa. Wadaad adeer anoo taagan oo la hadlaayo, ilmihii guriga ganjeelka albaabkiisa fadhaan. Niman waxay yimideen booliisi militaar ulal wato. Ka hor waxaa jooga meesha niman booliis oo saldhigga Shibis qolada joogtaa joogeen, Mascuudaa joogay. Marka annaga nimanka hadday soo degeen, waxaan arkay ilmahaygoo la garaacayo, gabar urla oo la garaacayo, gacantaan u dhigay. Marka guriga kaamira ku xiran, kaamirada waa lagu soo tuuraa, waa fiirsaysaa markay imaahayaan iyo dadka say u tumayaan iyo say yeelayaan. Waxaa kaloo jirto wiilkayga oo aniga aan dhalay ay xabada ku furayaan, ay raacdayhayaan, iyadana waa dhacday. Annaga dowladiid ma nihin, annaga sharci waa rabnaa, dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in la cabiro waa rabnaa. Aniga dhulkayga waa cabiran yahay. Haddii dowladda qarash kala bixi tiraa diyaaran u ahay, dhulaa la toosiyo haddii liraa diyaaran u ahay. Laakiin dhibaatada maantana gaartay oo nagula sameeyey ee ciidamada dowladda nagula kaceen, wax la arko wax la maqla maaha. Gurigaan aniga aan deganahay, guriga aniga aan deganahay hadda aabbahay waa dhaxaliyey, maaragta 100 sano ka bin yahay, aabihiisuu ka dhaxlay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga ilmahayga waa joogaan, ilmahayga ilmay dhaleen waa joogaan. Marka alxamdulilah shukru, wax aniga dhibaato ah oon qabana ma jiraan. Haddii dowladda iyo amar soo rogto ay tiraaho guryaha dowladdaa la wareegta, haddii anaga raalli aan ahay. Laakiin annaga ha la fiiriyo bal markay soo degayaan iyo qaabkayna yeelan ha la fiiriyo. Hadda annaga xaafadeyna dumis laguma qorin, calaamadna lama siinin, guurana lama dhihin, saakaan xalan nugula soo dhilmada. Marka waana haayaa maaragta kaamirooyinka ka fiirsada meesha ani taaganahay, wadaadka aan la warramaayo, ilmahaygoo la tumaayo, gacantaydoo bararsanoo ushaan u dhigayaa muuqato. Haddii aan maaragta dhaawaca qaadi maagana si xun aan lay gala.
Waayahay, dhaawaca ku soo gaaray ma wiil adiga aa dhashaa?
Dhaawaca ani gacanta uga soo gaaray gabar ani aan dhalaa dhaawaca waa la hayaa, videoga lagu soo tuuraa.
Waa gartay. Dhulka
Maca kaamirada wiil ya.
Dhulka hadda ciidamada dowladda ay saaka ee howlaha burburinta ay ka wadaan, ma dhul dowladeeda mise waa dhul dad shacab ay leeyihiin oo sharciyad aad u haystaan?
Dhulka aniga sharciyadan aan u haystaa waa cabiran yahay. Waxaan haysanaa canshuurta xilliga Talyaaniga la bixin jiro, af Soomaaliya wax lagu qori jiro waa hayaa. Waxaasoo dhan waa kula socodsiiyaa, sobarlooga waa kula socodsiiyaa. Laakiin annaga waxaan dhexda ka deganahay dhul oo basiibaan ku dhex jirnaa. Marka guri damanyaalana waa iga xageeya, guri oo yamiinka waxaa naga saaran oo maaragta dowlaha guri asagana cabira oo laysla cabira. Labadaa guri wada 15 mitir oo dhexdaynay martaa. Wax hadda aniga oo maaragta dowlaha kuu roon yahay aan isdhahayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xadgudubaad sharciga ku haysaa ama aad maaragtay soomaalinimadu ku haysaana ma jiraan. Annaga waxaan u baahannahay xaqayni, canshuur dhiibayaalaan nahay. Canshuurta afkowgayaa dhiibi jiray waa hayaa, aabbayaa dhiibi jiray waa hayaa, anaa dhiibayo waa hayaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaatayna gaartana waxay nagu soo gaartay kamera laga fiirsado, ha la arko. Ilmihayga banaanka ma aadin, mudaaharaad ma samaynin, dhagax tuur ma samaynin. Guri irdiisay fadheen ciidanka laamigay ka soo degteen, baabuuray wateen, waa soo lugeeyeen. Ninka ilmahayga tumaya gadaasheedu mar ula wad waana ku bilaaway, wejigiisa waa la arkaa, baabuurka taargiisa waa la arkaa, ayaga say waxyeeleen waa la arkaa. Insha Allahu tacaala nin dowladiidana ma ihi, aniga dowladnimaan rabaa.
Waa tahay, waxaan rabnaa adeer inaan ogaano bal khasaaro dhimasho inuu jiraa la sheegay oo rasaas ciidamada ay furan ee ka dhalatay, maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Wiil la ii sheegay oo niman qaraabanahay oo dhalay oo la yidhaha Cali Iidow, lugtaa xabad uga dhacday. Waxaa maqalka qabaa wiil oo farmashii Furqaan hortiisa ku dhaawacmay, caloosha ka dhaawacmay, feeraha ka gashay, calooshana ka dhex baxday, kilida docda ka baxday. Waxaa la ii sheegay wiil kaleentoodoo ku dhex dhintay laanta Heegan gadaasheeda, waa maqlay laakiin ani ma bixin. Waxaa kaloo jiro oo Sanca ku dhinta asagana, Macallin Salaad digaarkiis waa ku dhintay, waa la dilay.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaan ugu dambeyn maadaama ciidamada dowladda intaasoo khasaare ay sameynayaan?
Wallaahi aniga haddaa idhaaho waa hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka aniga aan iska reebo, shaksiyan aan u warramo, waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladda waa nimankii ilaaliyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, shaatiga ay wataan ay ku ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa jiraa nin dhagax tuuraya ama qaldan waa jiraa. Waxaa la rabaa dadka inay ula macaamilaan si soomaalinimo ah, in calankaas Soomaaliya baabuurka ku buufsan iyo garabka calanka ku wato inuu shacabka ku badbaadiyaa la rabaa. Laakiin hadda waxaan kuusoo dhigaa kaamiradan kuusoo tuuraa oo guriga ku xiran, waxa ay guriga ka hor sameeyeen, ragga sameeyeen, baabuurka sameeyeen iyo maaragtay xabadaha ay ridaan inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gudbisiin. Aniga hadda madaxweynehen Jamhuuriyadda Soomaaliya kale dhihi maa, ra-iisul wasaaraha dhihi maa, wasiirka arrimaha gudaha dhihi maa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin kasta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhihi maa, nin alla ninka wax ka gala arrimahaas.
Waxaan ka codsaa in ummadda shacabka loo dhimriyo. Waa yeela la wada waa arko waaya dad masaakiin oo maaragtay ka dhaxaya waa ujeedaa. Waxaan ka codsaa in ummadda Soomaaliyeed shacabka.
Waa tahay, markaan halkaasi kaga gudubno waxyaabaha cajiibka le laga diiwaan geliyay dhacdooyinka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in diyaaradihii dagaalka ee Turkiga lagu talagalay in howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ee cadowga ay u adeegsato ayaa la arkaya iyagoo dul heebaabayo goobaha ay dadka shacabka banaanbaxa ka dhigayaan, gaar ahaan diyaaradaha F-16 oo guuxooda dadkan lagu cabsigelinayo. Muuqaalkan oo dad banaanbax dhigayo waxaana dul heebaabaysa diyaaradda Turkiga uu leeyahay ee F-16, iyada oo dadka shacabkana muuqaalo ay ka duubeen warbaahinta ay si aada u gashay. Turkiga ayaa lagu xantaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si indhala-aana ugula shaqeeyo, iyadoo mucaaradkii Soomaaliya hore ay gacan uga taageen, islamarkaasina ay sheegeen inuu yahay nidaam doonaya in danihiisa uu ku fiirsado nidaamka xukunka jooga, islamarkaasina uu ka shaqeeyo qorshe walba oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay wadato. Tusaale, dhacdooyinka waaweyn ee muuqday lagu eedeeyo Turkiga waxaa ka mid ah weerarkii ciidamada militariga Soomaaliya ku qaadeen magaalada Baydhabo, oo Muqdisho ilaa iyo Baydhabo oo dhul Shabaab ay ku jiraan markaasi ay mareen ay gelbinayeen diyaaradaha dagaalka ee F-16 ilaa iyo laga gaaro magaalada Baydhabo, oo maamulkii halkaasi ka jiray militariga Soomaaliya awood ku muquuniyeen. Haddaba qodobkaas aragtida hoose ayaa noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaal ku marayo gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta burcadbadeeda soo cusboonaatay, isagoo sheegay inuu ka digayo, waxaana uu tilmaamay in dagaal burcadbadeed uu ku dhawaaqayo maadaama ay sumcad xumo usoo hoyayaan kooxahani Puntland iyo xeebaheeduba. Wuxuu dhinaca kale uu sheegay inuu aaminsan yahay in meelo kale looga soo waariday kooxaha burcadbadeed ee maalmihii lasoo dhaafay maraakiibta tirabeelka soo afduubanayay. Afka kama dhowraya buu yidhi, waan ku dhawaaqayaa. Deni iyo waxuu ka yidhi arrinta burcadbadeeda iyo xeebaha gobolka Nugaal.
Iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horeyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilaay. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyo kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Dirirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda. Inaan codkiinna maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaano. Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliyo halka. Waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn. Intii ka hadashaba saasay waa horumar Puntland gaartay. Maanta ciidamadeennu waa isku mid, cadowgeenna meel kastuu joogana waa isku mid, degaan ma kala leh. Kuwii Balabusle ka tegaya Gacmo Fale baa Calmiskaa dusheeda ku dhintay, kuwii Calmiskaad iyo Calmadow ka yimid baa Gaalkacyo ka howlgeli jiray, haddana ka howlgalay. Puntland waa dowlad 28 jirsatay, 30kiina u dhow yahay, wax badanna qabsatay, wax badanna ay u dhiman yihiin, dadkeeduna ay siiyeen kalsooni iyo ku tiirsanaan dowladnimo. Sharafna waxay u tahay madaxdii soo martay iyo madaxdii hadda joogtay ku imaan doona inay haystaan shacab u heelan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Intay shaqo u dhiibteen kama fadhiisan, intay shaqo u dhiibeen bay weliba garab istaageen. Hadday tahay guubaabo, hadday tahay xoolo, hadday tahay cudud, mar walba waa garab taagnahay. Annagana waxay noo tahay xurmo iyo sharaf inaan ka mahad celinno kana abaalgudnaan rabnaa haddii Ilaahay. Gobolka Mudug waan u abaalgudaynaa Ilaahay idinkiisa. Puntland abaal badan baa ku leedihiin, marna ma ilowsana Puntland kaalinta gobolka Mudug leeyahay. Waad ogtihiin maanta nabadda lagu fadhiyo ee dhulka baaxadda leh ee la marayo.
Dowladdu runtii intii tabarteeda waa dadaashay, inta dhimanna way wadaysaa. Codkiinnana si guud bay u maqashay, si gaarna waa isu dhegaysan doonnaa odayaasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degaanadan dowladdu waa ku soo noqnoqon doonta haddii Ilaahay. Waxyaabaha yaryaroo inaga dhiman oo intii dowladdu inaga fogey dhaqanka inii ahna waa inaga sixi doonaan, sida daata la sheegay, dhulka lagu habhabsada iyo xoogaha dhaqan xumada dowladnimee jirta iyo kala dambayn la'aantana, iyadana markay dowladda timaado iyadaa iska tegi doonto. Xoogaagaa yaryaroo wiilashaan maaragtay edabdarrada samaynaya ama badaha fuulaya iyo waxaas way dhammaan doonaan haddii Ilaahay. Degmada Jariiban sida la sheegay waa degmad baaxad weyn oo dakhli badan, laakiin sidii la rabay dakhligeedu uma shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno in dakhliga kor loo kiciyo, in dowladnimada la hagaajiyo, in kaabayaasha dowladnimo la xoojiyo. Waad ogtihiin dhulku waa lagu ballaaran yahay, dowladduna tabarteeda waa kooban tahay. Dowlad kahasho u hesha inay mashaariic horumareyna samayso dowladdaana ugu horreysay. Kuwii hore waxaaba haystay caqabado kaleeto oo tiro badan oo inay ka soo gudbaanba waqti ka qaatay, laakiin annaga fursad baan helnay runtii aan isku wadnay. Caqabadaha naftirkeena soo wajahay ma sahlanayn, laakiin dowladnimadoo gaamurtay iyo hay-adaha dowladoo kobcay waxay noo sahleen inaan shaqooyin kala duwan mar isku mar fulin karno. Horumarka iyo difaaca iyo xallinta khilaafaadka iyo taar iyo hadday tahay meelaha kaleeto aan mari doonnaba, runtii waxa ay muujinaysaa in wixii loo soo halgamayay hifafaalaheeda inay muuqdaan baa anigii muuqanaysa. Waxaan rajaynayaa dadka degaanadan maalmo barwaaqo inay geli doonaan, maalmo deganaanshaa ii muuqata, dhallinyarada fara badan inay shaqooyin badan heli doonaan baa ii muuqanaysa. Dadaalkaas haddaan dowladda nahay hormuud baan ka nahay, horena uga ahay, haddana ka sii ahaanayna haddii Ilaahay. Garacad markii la bilaabayay dhagaxa lagu ridayaan, markii la xarag jirayaan, markii mashruuca kaleoo ballaarinta oo korodharka abaan, mar walba waxaa naga go'nay. Maxaa yeelay kaabayaasha dhaqaalaha baa waxay sahlaan inay dhaqaalaha kale u hirgalo. Kaabaha dhaqaalaha ee dekedda waa kan alifay ama ku dhiiradeen mashaariicda kale oo hadda aan ka sheekeynay iyo kuwo badan oo hadda pipeline kusoo jira. Runtii arrimahaas iyo arrimaha kale ee ku saabsan daadejinta maamulka iyo horumarinta maamulka waa waxyaabaha u soconno. Arrimaha aadka uga hadlayseen, runtii Ilaahay baa qadaray inaan annaga markaan ku soo beegannay reer Mudugoo xasilan inaan u nimaado wax kale ka fakaraayo, degmooyin iyo horumar iyo mashaariic ka fakaraya. Hadda waxaa noo dhiman bal inaan maamulkeenna meeqaa kori karta, xaggee degmo noqon karta, xaggee ka kordhinaa, mashaariicee fulan karnaa, ciidanka booliiska xaggee kala geynaa, ciidamada sidee u hagaajinnaa, ammaanka see u xirannaa, gobol walba iyo degmo walba dhaqaale ahaan maxay ku habboon tahay. Horta howlaha hadda dowladda u yaalla waa kuwaas. Taasaa keentay inaan hadda inaan Cadduun marno. Maxaa yeelay Cadduun markii horeeto dad dagaal ku jiraan nahay, dagaalkana Cadduun intaan u nimaan warkaaliga dagaalka gala maba dhihi karin, iyagaaba naga horreeyey. Marka hadda waxa weeye inaan waxa ay kaleeto aan kala hadalno buu horta safarkeenu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamo guud iyo kuwo gaara iyo inta aan joogno waa kala bogan doonaa. Dareenkiinna iyo fariintiinna oo Macalin Xuseen u horreeyey, Macalin Xuseen ba hadduu GPS-kiisa meesha ku yaalla garanayo, xaalku ma sahlana. Meesha loo socdo hadduuba garanayo, xaaladdu ma sahlana. Marka arrintaas arrin si fiican in loo fiiriyo u baahan wey. Marka insha Allahu tacaala dareenkiina annagana waa ka jawaabaynaa haddii Ilaaha idmo, waana ka tashanaynaa. Waxaan ku faraxsanahay anigoo keligaya inaadan ii sheegine jamacaana ka sheegteen in cid badan oo dowladda aan ay joogaan. Gobolka Mudug xilligii dib loo fiirin lahaa waa joogaa saan isleeyahay anigu. Runtiina dee magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan oo gobolka Mudug ku yaalla haddaan la xaqirayn, degmooyin badan oo Puntland leeyihiin waana ka waaweyn yihiin.
Waana ka wax soo saar badan yihin, waana isaga filan yihin. Taas nina ma inkiri karo, xaqiiqo jirta weeye. Sida marar badan la sheegay, degmada Jariiban gobollay ka weyn tahay, gobollo Puntland. Waxaan u malaynayaa gobol iyo labo baa laga yaabaa inuu ka weyn yahay, inta kale iyagaa ka weyn. Intaan ogahay, baaxad weyn bay ku fadhidaa, dhaqaale ahaan waa kobcaysaa, dad ahaan way tarmayaan. Baahi maamul daadijin inay qabto shaki kuma jiro. Marka insha Allah intaa in ka badan inaan kaga fogaado ma rabo. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso Caasho Ulaaye iyo mashruucan nabadda iyo ardaagan oo aan rajaynayo inuu wax badan ka tari doono waxyaabo xunxun oo dadkeennu uu aad u leeyahay, oo ah qoonsiga yar oo laba qof isqoonsato xabaddaa ka horraysa. Nabadda ha lagu dadaalo, nabaddaa lagu tarmaa, nabaddaa nolosha lagu abuuraa, nabaddaa mashaariicda dadka kala jeedisa ay ku dhalataa. Nabaddarradu, difaaca iyo nabaddarradu waa kala duwan tahay. Horta inaad dadkaaga difaacdid waa sharaf, laakiin inaad guryaha ku soo hoos noqotid waa nacasnimo. Marka wiilasha mararka qaarkood faduusha aan macnaha lahayn nooga dhimanaya aad ha looga taxadaro. Waxaan rajaynayaa ardaagan inuu si fiican u shaqeeyo. Dadka ilbaxda ah dee kolley dadku waa isqabtaa. Koonfurtaas waxaa ka jira qabaa'il markay isqabtaan intii meel la isugu keeno, ula la isugu keeno, ula waa isdilaan, ul bay iskala daalaan. Laakiin idinku toorre iyo xabad baa sidataan oo qofka naftaa u diidaysaan, taasaa dhibaato ah. Marka ardaagan waxaa la rabaa inuu baro waxyaabo dadka u sahlaya inay ku ciir bururaan oo maaragtay, laakiin aan maaragtay dadka nafta la dhaafin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha gobolka iyo degmada inay santarkan ka shaqaysiiyaan, oo runtii waxaan ku faraxsanahay in maalin dhoweyna la dhagax dhigay, maantana aan daha furnay. Waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay. Magaca loo bixiyena macno weyn buu ku fadhiyaa. Jaamac Biixi waad ogtihiin, nabadoonnadii ugu daada weynaa gobolka Mudug buu ahaa. Haddaan Puntland wax yar ka idhaahdo, runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar.